Saxaab, maxaa kugu dhacniyo? Imtixaanna diyaarin, meeshaan usoo fadhiisanino ku balamino.
Imtixaan maxaa loo biri iyo caaw dhan ay dhimanaya iyo qalay waqti haystaa kaa raaxaysta.
Waa hubaal, waxaa laga yaabaa inay kugu dhacday sidaan oo kale oo howlo aad qaban rabta ama ku qorshaysneed ay marar badan dib u dhigtid, sida shaqada guriga, howlaha waxbarashada, kuwa shaqo iyo howlo kaloo noloshaada ku saabsan, adigoo aysan waxba ku diyaarsanayn. Weli ma isku qancisay waqti fiican ayaa haystaa? Haddaba waxaa caado ka dhigatay oo ku helay waa cudurka dibdhigista oo afka qalaad loo yaqaano procrastination. Waa howl aad qaban lahayd oo dib u dhigtid ama howl muhiim ku ah oo aad ka hormarisid kuwo yaryar. Dib u dhigista maaha wax inaad ka tagtid adigoo sabab macquula lihiin, balse waa markaad istiraadid hadhow shaqadan qabo, adigoo aan wax sabab u haynin dib u dhigistaas. Haddaba waxyaalaha badi kugu sababi kara inaad dib u dhigtid waxyaalaha muhiimka ku ah waxaa ka mid ah inaad ka cabsanayso guuldarrada, dhiirigelin la'aan, inaad dareemayso culays saa'ide, iyo sidoo kale inay kuula muuqdaan kuwo caajis ah, samayntoodana aad nafis ku dareemin. Markaas waxaa kuu fudud inaad dib u dhigitid howlaha muhiimka ku ah qabashadooda. Marka sidee uga fogaan kartaa dib u dhigista? Maxaase kaa caawin kara? Kala qaybi howlahaaga oo u kala horumari siday u kala muhiimsan yihiin. Midaas waxay kaa caawinaysaa inay ku fududaato qabashadooda, aadna dareento inaad qaban kartid. Deji yoolal gaar oo cadcad, una samee waqti xadidan oo kama dambeys ah. Iskana ilaali dhammaan wax walba oo kaa mashquuli kara qabashada shaqadaas ama dili kara dareenka iyo hamiga aad u haysid inaad qabatid shaqadaas. Naftaada abaalmari xitaa guulaha yaryar ee gaarto, iskuna abaalmari si aad u dareentid dhiiranaan. Sidoo kale naftaada ballan la gal oo adiga isku dhawaa samayn karaa, mar dambena dib uma dhigayo. Intaas markii aad jadwalkaada ku qortid, waxaad ogtahay wax walba xilliga aad qabanaysid. Taasina waxay kaa caawinaysaa ama ku fududaynaysaa inaad ka fogaatid dib u dhigista. Ugu dambeyn, haddii ay in badan kugu soo laabatay dhibaatada dib u dhigista, dib u fiiri, waxaa jira arrimo qoto dheer oo u baahan inaad xalisid. Sug, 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 yaa muuqaalka laga saarto misdii waa u dhigi kartaa. Hadda saaraya kuna soo folgareey.